Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa xiisadii u dhexaysay isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni uga sii daray kadib markii xalay saqdii dhexe uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiirro cusub. Axmed Karaash ayaa wasiirrada uu magacaabay waxa uu ku beddelay kuwo aad ugu dhowaa Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo aanan shaacin xilka qaadistooda, waxaana ka mid ah wasiirrada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa waxa uu u magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland waxaa loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiin, halka Cabdirasaaq Mirax Xasan Gaawiido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Magacaabistan ayaa waxay dhaqan gashay isla xalay oo uu saxiixay kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash. Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyadoo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Siciid Deni ay ka dhalatay go'aanka is-sharaxaadda xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ee Dani isagoo aanan xilka wareejin, waxayna taasi keentay khilaaf hay'adaha dawliga ah ee maamulka Puntland dhexdooda ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa horey uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug iyo agaasimayaal badan, inkastoo Siciid Deni uu ka soo horjeestay. Dani ayaa doonaya in isagoo aanan ka degin xilka madaxweynaha Puntland ama aanan ku wareejin ku-xigeenkiisa si uu sii hayo u sii ahaado ayuu rabaa inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Deni ayaa magaalada Muqdisho u soo kaxaystay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si aan kalsooni looga keenin iyo in xarigiisa la furfuro, taasoo uu ku guulaystay. Arrintan ayaa dhaawac weyn u geysan karta halgankii doorashada ee uu ku doonayay inuu ku gaaro kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxaa la isweydiinayaa nin deegaankii uu maamulayay khilaaf yar oo xagga maamulka ah oo ka jira xallin waayey, sida uu Soomaali oo dhan cod uga soo raadin karo iyo kalsoonida lagu qabi karo in lagu aamino masiirka Soomaaliya. Dani ayaa waxa uu uga duwan yahay madaxweynayaashii ka horreeyey inuu ahaa nin awood adeegsaday, islamarkaana dowladdiisu ay sabab u ahayd rabshado dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan Puntland.